أحييكم أحييكم وبالأشواق ناتيكم فأغلى وردنا أنتم.
Maalin ayaa Nebi Sulaymaan calayhi salaam waxa uu la baxay ciidankiisii oo ka koobnaa jinni, insi iyo shimbiro. Jinka iyo insigu way barbar socdeen, halka shimbiruhu dushooda ay hareynayeen. Ciidankan oo isla haysta ayaa soo gaaray waadiga ama toga quraanjada. Markaas bay quraanjadii tidhi, "Quraanjooy, gala guryihiina, yayna idin jajabinin Sulaymaan iyo ciidankiisa ayagoona aan idin ogeynin." Waxaa cajiib ah in quraanjadaani ay amartay quraanjooyinka una digtay, sidoo kalena cudurdaar u muujisay Sulaymaan iyo ciidankiisa. Markuu Nebi Sulaymaan maqlay codka iyo dhawaaqa quraanjada ayuu dhoola cadeeyey oo qoslay, oo dhahay, Eebbow i waafaji inaan kaaga mahdiyo nimcada aad igu nimcaysay, aniga iyo waalidkayga, iyo in aan falo camal wanaagsan oo aad raalli ka tahay. Ina geli raxmadaada addoommadaada suuban macooda. Alle Qur'aankiisa ayuu ku yidhi: حتى إذا أتوا على واد النمل قالت نملة يا أيها النمل ادخلوا مساكنكم لا يحطمنكم سليمان وجنوده وهم لا يشعرون. Mucjisada aayaddan. Aayaddan sharafta leh waxaa ku dheehan mucjisooyin aad u fara badan. Waxaan odhan karnaa kelmad kasta oo aayaddan ka mid ah waxaa ku jira icjaas cilmi ah. Xataa idaa atow calaa waadi namli, kelmadaha hore ee aayaddan waxay tibaaxaysaa in quraanjadu leedahay tog ama waadi ay degto, halkaas oo ay ku taranto, kuna ababto oo ku nooshahay nolol dabiici ah sida basharka. Cilmiga maanta waxa uu xaqiijiyey in quraanjadu tahay cayayaanka keliya ee xagga nidaamka shabaha bani'aadamka. Guryo dabaqyo ah ayay ku nooshahay. Quraanjo kasta qol ay seexato oo ku nasato ayay leedahay. Waxay leedahay suuq ay alaabada ku kala gataan. Tusaale ahaan, quraanjada kaydsata caleen ama xabad digir ah waxay saaxiibadeeda kale kaga beddelataa waxyaabo kale oo aanay haysanin. Waxaa cajiib ah, qolalka dabaqyada ah ee ay quraanjadu ku jiraan waxay leeyihiin waddooyin sida laamiga ah, oo marka taraafikadu waddada ku badato waxay si la yaab leh u tagaan waddo kale oo ay taraafikadu ku yar tahay. Quraanjadu waxay leedahay hab kala dambeyn. Waxay leedahay boqorad, taliyayaal iyo shaqaale. Subxaan Allah, waxay u nool yihiin sida basharka, gaar ahaan kuwa horumarsan. Ilaahay wuxuu yidhi, quraanjada ayaa tidhi, qaalat namla. Quraanjadu waa cayayaanka keliya ee hadalkeedu shabaha basharka. Labadan kelmadood waxaa ku jira icjaas aad u fara badan. Marka koowaad, cidda hadashay waa quraanjada teeda dhiddiga. Cilmiga casriga ahna waxa uu sugay in quraanjada teeda dhiddiga ah kuwa taliya ee mas'uulka ka ah dhammaan quraanjooyinka kale. Eebbe waxa uu yidhi, quraanjada tii dhiddiga ahayd ayaa hadashay oo dhawaaqday. Arrinkan oo caddeynaya in hadalkan uu yahay hadalkii Rabbigii abuuray koonkan. Yaa ayuha nnamlu dukhuluu masaakinakum. Quraanjooy, gala guryihiina. Quraanjadu waxay ku dhawaaqday cod sare ayadoo amraysa quraanjooyinka kale. Waxaa la yaab leh in quraanjadu cod sare ku dhawaaqday oo ay nafteeda halis gelisay si ay u badbaadiso qoomkeeda. Sidoo kale hadalka way soo gaabisay oo ujeeddadii ay lahaydna way gaarsiisay qoomkeedii. Laa yaxtimannakum Sulaymaanu wa junuuduh. Yaanay idin jajabinin Sulaymaan iyo ciidankiisa. Afartan kelmadood waxaa ku jira mucjisooyin la yaab leh. Waxaa dhowaan la ogaaday in quraanjada jirkeedu ka samaysan yahay nooc ka mid ah quraarada, sidaa awgeed ay tidhi, yaanu idin jajabinin Sulaymaan iyo qoomkiisa. Waa cajiibi maysan odhan, wuu idin laynaya ama idinku tumanaya, ee waxay isticmaashay kelmad ka xeel dheer oo cilmi badan ku dheehan tahay, yaanu idin jajabinin.
Arrinkan oo culimmada baaraa xaqiijiyeen in quraanjadu jajabto oo burburto sida quraarada oo kale. Subxaanallah. Wahum laa yashcuruun, ayagoon idin dareensanayn. Waxaa cajiiba in ay quraanjadu u cudur daartay basharka oo tidhi idinma dareensan, idinma fahmayaan inaad sidoo kale nooshihiin. Arrinta la yaabka leh ayuu Ilaahay ugu abaalguday inuu Qur'aankiisa ku caddeeyo in cayayaanka yaryar ee dadka yasayaan la mid yihiin ama kaba heer sareeyaan nolosha basharka. Dhowaan ayaa la ogaaday in quraanjadu xidhiidh iyo calaaqado basharka oo kale ay leeyihiin, laakiin Eebbe waxa uu muslimiinta ugu warramay 1400 oo sano ka hor.